Gole, xubnaha dowladaha federaalka, wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, hay-adaha caalamiga, diblomaasiyiinta sharafta leh, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka, dadka naafada, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan marti sharafka halkan kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadan weyn ee aan ku xuseyno maalinta xuquuqul insaanka ee adduunka waxaa sanadkan ay xambaarsan tahay halkudhig iyo fariin aad u muhiim ah: xuquuqda insaanka, xaqiiqooyinka maalinlaha ee lama huraanka u ah nolosheena. Halkudhigga sanadkan wuxuu dib inoo xasuusinayaa xuquuqul insaanka inuusan ahayn fikrad sharciyeed ama ballanqaadyo caalami oo keliya ah, balse uu yahay mid la falgala maalin kasta, nolol kasta, bulsho kasta, jiil kasta. Waa mid daafacaya iyo damaanad asaasi ah uu mudan yahay qof kastaba ku nool geyga.